Maxaad kala socotaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya dabagalka ku haysa ee loogu shakisan yahay kooxaha Al-Shabaab? Xogta oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa, daawada. Markasta hore soo dhawaada. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu shakisan yahay in ay xiriir dhow ay la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab. Xeer ilaalyaha guud ee maxkamad sare ayaana sheegay in ay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi wada shaqayn dhow ay la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey socday dagaalada ka dhanka kooxaha Al-Shabaab ee dalka looga ciribtirayo, iyada oona haatan muddooyinkii dambe la arkayay qaraxyo ay markaasi ka fulinayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaana sheegay in markaasi si dhow ee loola socdo xogta rasmiga ee saraakiishan loogu shakisan yahay inay markaasi gacansaar dhow ay la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaana markaasi socota dardargelinta iyo weliba ka shaqaynta halka markaasi loogu dabategi doono ciidamadan loogu shakisan yahay in ay sida dhow markaasi xiriirka dhow ay la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya door weyn ay ka qaadanaysa sidii qayb ay ugu ahaan lahayd mar walba xogaha dhinacyada kala duwan ee kooxaha Al-Shabaab dhan walba oo ay kasoo weerarto inay markaasi ay ka shaqeeyaan. Muddooyinkii dambe waxaa la arkayay kooxaha Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ka fulinaya qaraxyo, iyaga oon markaasi muddooyinkii hore laga nastay, laakiinse kadib dadaal dheer ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale madaxda sare ee dalka ayaana ku guulaystay inay markaasi soo helaan xogta rasmiga ahi ee markaasi dadka gacansaarka dhow la leh kooxahaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kama yaraysanin dadaalkeeda iyo weliba sidoo kale dabajooga ay ku hayso laamahan ama sidoo kale ciidamadan loogu shakisan yahay in ay qayb weyn ay ka ahaadaan amaba gacansaar dhow ay la lahaadaan sidii amniga dalka loogu qalqalgelgelin lahaa, cadowgana markaasi ugu faa'iidaysan lahaayeen. Horey waxaa u jiri jiray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda oo markaasi loogu shakisanaan jiray in ay qayb ay ka ahaan jireen ama gacansaar dhow ay la lahaan jireen kooxaha Al-Shabaab, laakiinse qaarkooduna ay ka baxseen halka qaarkoodana la xiray. Haddaba su-aasha weyn ee daba taagan ayaa waxay tahay, kuwanina sidaa oo kale miyay u baxsan doonaan mise waa lasoo qaban doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada commentiga.